Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qorshe ka dhana Madaxweyne Farmaajo oo ka bilowday dalka Imaaraadka Carabta, beesha Saleebaan Habargidir oo la musuq maasuqay, saxiixa Galmudug oo la bedelay iyo musharax ku lug yeeshay arrintaasi. Goorta sida rasmiga loo furayo garoonka ciyaaraha Stadio Muqdisho oo la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey xiisad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka soo baxay kulankii Garowe ku dhex maray Siciid Deni iyo beesha caalamka? Kenya oo walaac xoogan uu soo wajahay iyo dowladda Jabuuti oo la soo baxday loolan adag iyo dardar aan caadi ahayn. Iyo magacyada 10-ka qof ee sanadkan sii dhammaanaya 2019 lacagaha ugu badan ka sameeyay YouTube-ka oo la shaaciyay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Qorshe ka dhanaa Madaxweyne Farmaajo ayaa ka bilowday Imaaraadka. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka bilowday qorshe ka dhanaa Madaxweyne Farmaajo, kaas oo la rabo inuusan dib ugu soo laaban hogaanka dalka, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Dubay, ayaa sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu joogo qorshe ka dhanaa Madaxweyne Farmaajo, kaas oo uu ku sheegay inuu yahay mid Farmaajo iyo kooxdiisa looga badbaadinayo dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Faysal ayaa xusay inay la kulmi doonaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan Imaaraadka, kuwaas oo ay kala shiri doonaan sidii Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ugu badbaadi lahaayeen in ay burburiyaan Soomaaliya, loona dooran lahaa cid aan Somaliland cadow ku ahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Qorshahan cusub oo uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxaan caddeen inay wax ka og tahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo in kale. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaa dhowaanahan, waxaana rumaysan yahay in Imaaraadka uu ka mid yahay dalal doonaya inuusan soo laaban Madaxweyne Farmaajo, qarashna ku bixinaya. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisada Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto Qatar ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ee 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo Imaaraadku ay ka dejiyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil 2018-ka, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyadoo ka jawaabaysay lacagta ay ka qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Geesta kalena, beesha Saleebaan ayaa la musuq maasuqay, saxiixa Galmudugna waa la bedelay, musharax ayaana la sheegaya inuu ku lug leeyahay arrinkaas. Nabadoon ka tirsan jufada reer Maxamed Cabdi oo ka tirsan beesha Saleebaan ee Galmudug ayaa sheeganaysa musuq lagu sameeyey saxiixa ka tirsan odayaashii Galmudug ee dhisay sanadkii 2015-ka. Nabadoonada ah Mire Yuusuf Jimcaale iyo sidoo kale Cabdi Cismaan Weheliye ayaa waxa ay qabaan in musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si hoose uga dhaadhiciyey nabadoonkii hore ee reer Maxamed Cabdi, nabadoon Cabdulaahi Maxamed Carab Jabuuti, in lagu bedelo nin ay walaalo yihiin oo lagu magacaabo Taaliil Maxamed Aadan, arrintaas oo ku dhacday tashi iyo iska warqab la-aan. Cabdulaahi Maxamed Carab Jabuuti ayaa la sheegayaa in la bedelay kadib markii uu xanuun u yimid magaalada Muqdisho, iyadoo oo ninka cusubna aan lala socodsiin dadkii uu kuraasta labada ah mas-uulka uga ahaa shakhsigaasi. Miro Yuusuf Jimcaale oo arrintan sharaxaya ayaa yidhi: "Nabadoon Jabuuti waa jiraday, waxaana lagu bedelay, sida aan maqalnay, Taaliil Maxamed Aadan oo la dhashay Jabuuti, si uu saxiixa ugu noqdo labada kursi ee Galmudug ay ku lahaayeen reer Maxamed Cabdi. Arrintaasi waa mid qabyaaladeysan, eex ku jirto. Qaladka hadda bilowday ayaana saxeynaa, waxna kama jiraan. Ololaha Qoorqoor ayay qayb ka tahay, mana yeeleyno." Dhankiisa, nabadoon Cabdi Cismaan Weliye.
Ayaa isna sheegay sifaha lagu xulay nabadoon Tahliil oo aanan cidna ka tashan, isagoo uu yidhi: "Haddii nabadoon ama saxiixo dhaco ama iscasilo, waa in laga tashto ee ma ahan in qof la iskaga dhiibo. Ninka loo dhiibo wakiilnimo loogama tashan, si rasmi ah in uu haynayana lagama tashan, mana yeeleyno, waa musuq cad." Kuraasta labada ah ee saxiixahooda la bedelay waxaa leh reer Maxamed Cabdi oo ka kooban reer Warsame, reer Caraaye iyo reer Muuse, waxaana arrintaasi ka hor yimid nabadoonada kale ah Muuse Raqleh, Cumar Faniite, Miro Yuusuf Jimcaale iyo sidoo kale Cabdi Cismaan Weliye. Guud ahaan Saleebaan ayaa waxa ay Galmudug ku leeyihiin toddoba xildhibaan, afar Dashame iyo saddex Faarax ah. Keliya waxaa la bedelay nabadoonka ee mas-uulka ka ahaa labada xildhibaan. Beel kale oo Mursado la dhaho oo ka tirsan kuwa dega Galmudug ayaa waxaa laga bedelay afar ka mid ah lixda saxiixa oo ay lahayd, arrintaas oo lagu sheegay musuq dhacay doorashada ka hor. Waxaan isku daynay inaan xiriir la sameyno wasiir Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu sheegay in arrinkan uu ku lug leeyahay, laakiin nooma suuro gelin in uu nooga soo jawaabo wicitaankeena. Goorta sida rasmiga loo furayo garoonka Stadium Muqdishona waa la shaaciyey. Dhismaha garoonka Stadium Muqdisho oo ku dhow in la dhammaystiro waxaa la filayaa in dhowaanahan daah laga qaado laguna qabto tartamo kubadda cagta, sida ay sheegtay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiri. Wasiiradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, ciyaartooy ka timid dalka dibadiisa iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxayna soo qiimeeyeen dhismaha dhammaadka maraya ee ka socda halkaasi. Seynab Maxamuud Warsame oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa warbixin kooban ka siisay wasiiradda dhalinyarada ciyaaraha mas-uuliyiintii la socday iyo sidoo kale ciyaartooyda heerka uu marayo dhismaha. Boosma Caamir Shakeete ayaa sidoo kale kelmadeeda qaadatay, waxayna aada ugu mahad celisay maamulka degmada Warta Nabadda iyo sida ay hooshan u fuliyeen. Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in dhismaha dhowaan lasoo afmeeri doono, islamarkaasna bisha Janaayo ee sanadkan 2020-ka daaha laga qaadi doono garoonka ugu weyn Soomaaliya, waxayna sidoo kale sheegtay in tartamo kala duwan lagu qaban doono garoonka Stadium Muqdisho oo ka mid ah kuwa ugu weyn qaaradda Afrika ayaa la dhisay 1978-dii. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Xilli ay dib u dhac ku timid doorashada Galmudug ayaa waxaa dhanka kale magaalada Dhuusamareeb ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaas oo loogu hardamayo dhismaha maamulka cusub. Xilligii la mudeeyey inay ku qabsoonto doorashada Galmudug ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, sidaa ku cad jadwalkii ee bishii hore ee Nofembar soo saareen guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug. Guddigan oo ah midkii ay soo magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa jadwalkii ay soo saareen waxaa ku caddaa in soo xulista xildhibaanada cusub ay ahayd in la bilaabo 29-kii bishii Nofembar, in doorashada guddoonka baarlamanka la qabto 13-kii ilaa 16-ka bishan, iyo in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la qabto 17-ka ilaa 23-ka bishan, taas oo aad arkayso inay fashilantay. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee iska soo horjeeda kana soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qayb ka ah guddiga farsamada oo mar kale isku diyaarinaya inay soo saaraan jadwal kale oo doorasho oo Galmudug ah, iyadoona guddigan lagu eedeynayo inuu yahay mid u xaglinaya dhinaca dowladda federaalka. Siyaasiyiinta ququlqulaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay wadaan abaabul ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka, islamarkaasna oo yeelkoodu yahay in ay tartan adag dowladda kula galaan maamulka la damacsan yahay in dadka reer Galmudug loo sameeyo. Toddobaadkan ayaa waxaa xarunta Galmudug gaaray xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka, kuwaas oo lasoo sheegayo inay ku qanacsan yihiin dhabaha ay dowladda federaalka u mareyso maamul sameynta Galmudug. Qeyladhaan ayaa waxay ka taagan tahay xareynta odayaasha dhaqanka oo lagu wado inay soo xulaan xildhibaanada baarlamanka xiga, kadib markii la sheegay in liiska laga saaray qaar ka mid ah saxiixayaashii Galmudug, laguna bedelay odayaal ay dhabarka ka riixayso Villa Soomaaliya. Iyadoo toddobaadkan lagu waday inay guddiga farsamada dhammaystiraan odayaasha dhaqanka ee loo xareynayo soo xulista xildhibaanada, ayaa hadda waxaa jira caqabado gadaaman marka aada milicsato sida ay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Galmudug u diidan yihiin in bursi lagu sameeyo xubnaha baarlamanka soo socda, tiyo aad haddana arki karto sida ay isaga indhatirayso wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu ah midda looga dambeeyo dhismaha maamulkan. Dhinacyada kasoo horjeeda dowladda oo ay ku jiraan xubno matalaya madasha xisbiyada qaran ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada shirar ay ku doonayaan inay ku abuuraan gaashaanbuur, haddiiba laga maarmi waayo si ay culeys ugu saaraan qorshaha dowladda ee ku aadan baarlamanka Galmudug ku yeelanayso xubno badan oo siyaasadda taageersan. Sidoo kale shirarkan ayaa waxaa barbar socda shirar kale oo haweenka Galmudug ay ka wadaan xarunta gobolka Galgaduud, waxayna ugu ololeynayaan sidii ay qoondo ugu heli lahaayeen baarlamanka. Dumarku waxa ay ka digayaan in sadbursi lagu sameeyo, qoondadooduna ay tahay mid laba taataan ah. Marka aad arrimahan kala sheekaysato dadka degan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay kuu sheegayaan walaacooda ku aadan sida aysan doorashada Galmudug u noqon karin mid xalaalnimadeeda lagu qanci karo haddii dhinacyo kala duwan oo danta dadka aan wadanin ay ku dagaalamayaan. Xaaladda ceenkani oo kale marka ay taagan tahay ayay dadka ku hadal qabsadaan "Allow uur u bixi meel hebla" iyo "Xaaladda waa allow sahal." Iminkana markaanu eegno maxaa ka soo baxay kulankii Garowe ku dhex maray Saciid Deni iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan muhiim ah la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan, oo ay ka mid yihiin xubno ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo goboleedka IGAD. Kulankan intuu socday ayaa waxaa looga hadlay doorashada Soomaaliya 2021-ka, amniga, deen cafinta Soomaaliya iyo dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa si wadajira uga warbixiyey muhiimadda kulankan. Madaxweyne Deni ayaana ugu horeyn tilmaamay in ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo quseeya horumarka la rabo in laga gaaro dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Xubnaha beesha caalamka marka laga tago kulankan ay la qaateen Saciid Cabdulaahi Deni, horey waxay u tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Jubbaland.
Horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan, oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajeynayno inay qeyb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Waan uga mahad celinayaa wafdiga oo runtii inta ay nala joogaan kulamo kalena la yeelan doono qeybo ka mid a bulshada, arrimaha siyaasadda, dadka siyaasadda iyo bulshada rayidka aba, ulajeedadoodana ay tahay inay ururiyaan sidii khaasatan doorashooyinka soo socota iyo qaabka lagu geli doono ay muhiimad gaara siinayaan. Waxaan halka ka cadeynaynaa Puntland inay diyaar u tahay wax kasta oo Soomaaliya danaheeda looga hadlayo iyo arrin kasta oo horumarka siyaasadda ee Soomaaliya gacan aan uga geysan karo.
Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynay. Kenyana waxay ka walaacsan tahay loolanka Jabuuti oo noqday mid ka adag sidii ay filaysay. Kenya waa musharaxa rasmiga ah ee Midowga Afrika kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee taasi Jabuuti kama joojin in ay loolan adag u gasho kursigan. Kenya waxa ay markii hore rumaysneyd in ay Jabuuti kala kulmi doonin loolan adag oo ay kursigan hanan doonto bisha Juun ee sanadka 2020-ka marka ay dhacdo codbixinta. Hase yeeshee, sida uu qoray wargeeska Business Daily Africa, dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan oo bilihii dhowaa ee wadda Jabuuti ayaa taxliilayaasha siyaasadda Kenya ku dhaliyey tuhun ku saabsan in Jabuuti ay isku haleynayso taageerida dalalka ugu saameynta badan Golaha Ammaanka. Rofesor Macharia Munene oo taariikhda ka dhiga Jaamacadda Caalamiga ah ee Mareykanka ee Africa ee loo yaqaano USIUA ayaa sheegay in Shiinaha iyo Mareykanka ay yihiin labada dal ee sida hoose u taageeraya dadaalada Jabuuti. Dowladda Mareykanka weli kuma aysan dhawaaqin go-aankeeda ku aadan cidda ay taageerayso Jabuuti iyo Kenya. Waxaa rumaysanahay in Beijing iyo Washington ay kursigan ku faragelin karaan Cidda ay doonayaan, ayuu yiri Profesor Munene, oo intaasi ku daray in tallaabada noocaas ay ku imaan karto dalka juqraafi ahaan ee muhiimka u arkaan. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in saldhigga military ee Jeena uu ku leeyahay Jabuuti uu calaamad u yahay cidda muhiimadda u ah juqraafi ahaan Beijing. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa sidoo kale saldhigyo military ku leh Jabuuti. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogtada ee Golaha Ammaanka, waxayna gebigood dano ka leeyihiin ahmiyadna u leh Jabuuti, sidaa ayayna taageeradooda ugu wici karaan dhanka Jabuuti. Kenya ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dalalkan, hase yeeshee uma lahan muhiimad la mid ah tan Jabuuti. Warbixintan ayaa tiri haddii Kenya aysan ka hor codbixinta xaqiijin taageeridda Maraykanka iyo Jeena, iyadoo Faransiisku uu taageerayo Jabuuti, waxa ay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun ee 2020-ka, kumana filno oo keliya taageeridda Midowga Afrika. Ugu dambeyntiin, waxaa la shaaciyey xubno ka mid ah dadka lacagta badan ka sameeyey YouTube-ka. Shirkadda YouTube ayaa shaacisay 10 qof oo lacagta ugu badan ka sameysay bartaan sanadkii dhammaaday ee 2019-ka. Wiil 8 jir ah oo bartiisa YouTube-ka kusoo bandhiga kartoonada ayaa sanadkii labaad noqday qofka lacagta ugu badan ka sameeyay YouTube. Rayaan oo ciwaanka YouTube-kiisu yahay Ryan's World ayaa sanadkan YouTube ka sameeyey lacag dhan 26 milyan oo dollar, halka sanadkii 2018-kii uu sameeyey 22 milyan oo dollar. Waxaa xigay ciwaanada YouTube ee Dude Perfect iyo sidoo kale Nastya oo iyana kaalinta labaad iyo saddexaad galay, iyagoo kale sameeyey 20 milyan iyo 18 milyan oo dollar. Guud ahaana, daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahina. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.